اشتقنا يا رمضان اشتقنا، باقي كم يوم على موعدنا. اشتقنا يا رمضان اشتقنا، يا حلو اشتقنا والله اشتقنا، يا حلو اشتقنا والله اشتقنا.
اللهم بلغنا رمضان.
اللهم آمين.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta, asxaabta aan jeclahay ee channelkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalahayga cusubna soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Horta aadaan idinkaga raaligelinaa maqnaashihii faraha badnaa ee channelka aan ka maqnaay muddo hal bil ku dhow. Sababtan wax kale ma ahan, hadda ka horna status waa soo qoray. Alxamdulilah, xanuuna iska jiray, laakiin haddana xanuunka keliya looma maqneen. Adduunyada ma ogtahay, mashquulkeedu ma ahan wax sahlan, maalin walbana sidaada ma ahaanaysid. Marka mashquulaad kalena waa iska jireen. Sorry, cafwan, idinka raaligelina. Raaligelin kadib, akhyaaray, maanta sidaa soo aragteenba ama videoga mawduuca kusoo aragteenba, waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo qaabka aniga shaqsiyan Ramadaan isugu diyaariyey. Ramadaan qaabka isugu diyaariyey waxaa isle ciwaankaas marar badan ayaad aragteen, youtubero fara badan ayaa soo qaato, waxaan soo wadaa Soomaali iyo qeyrkeedba. Marka maxay haytoone, laakiin aniga qaabkaas yacnihi ma idinkala hadli doono insha Allah. Maxaa yeele qaabkaas ma ahan qaabka saxda si aniga ila tahay ee Ramadaan laisugu diyaariyo. In badan waxaan ognahay Ramadaan marka la gaaro dadka decoration guriga waxbay ka bedelaan, cunada waxbaa laga bedelaa, xitaa maacuunta waxbaa laga bedelaa, laakiin saas sax ma ahan. Maxaa yeelay Ramadaan looguma talagelin in guriga lagu qurxiyo, loogumana talagelin in maaragta decoration guriga iyo cunada guriga wax laga bedelo. Laakiin say aniga ila tahay, Ramadaan waxaa loogu talagalay waxay tahay in naftaada aa wax ka bedeshid, caadooyinka xunxun ee nafteena ee leedahay inaan Ramadaan isku dayno inaan ka jarno. Ramadaan inaan wax kordhisano oo nafteena aan wax kusoo kordhino, ma aha inaan guriga wax kusoo kordhino. Marka sidaa la ajligeed ani qaabkaas maanta idinkalama hadlayay inaan qaabka gurigeyga wax yaala iyo waxyaabaha aan maxay soo gatay iyo Ramadaan. Waxaas waxaan u arkaa aniga wax maaragta iska maalayacni ah, idinkana wax idiin soo kordhin mayso. Qofka sameynayana waxaan isleeyahay hadee wax badan usoo kordhin mayso. Maxaa yeelay bisha Ramadaan Allah Raxmaanka wuxuu noogu waajibiyey waxay tahay in aan maaragta ka faa'iideysano. Qaniimo fara badana ku jirto, waxyaabo fara badan oo kheyraad iyo fadaa'il fara badana ku jirto. Marka taas ayaa la rabaa inaad qorsheysid oo qidad iyo balaan iyo qorsho aad qoratid oo meel dhigatid, kadibna aad dhaqan gelisid si bisha Ramadaan insha Allah uga faa'iideysatid. Maxaa yeelay qorsho qoran haddaa leedahay, qorshahaas oo aad raacdid, waxaan isleeyahay insha Allah hadafka iyo ujeedada aad rabtid inaad gaartid waa gaaraysaa. Marka awalan kula shay waxa aad sameynaysiin waxay tahay horta barkii aa cunno fara badan sida caadada nooca aan soo gadi lahayn, aniga mid kamida qorshayaasha aan siinaya waxay tahay haddii aad tahay qof raba inuu miisaan iska dhimo bishaas barakeysanaya Ramadaan, miisaanka iska dhin halkii aa cunno fara badan cuni lahayd. Khaasatan hadda anaga Yurub markaa ku noolnahay, maxay dadka Afrika jooga waxa uga duwannahay waxay tahay inkastoo hadda falilaahi alxamdu Ramadaanka soo dhawaada, laakiin haddana still weli anaka waxaa waaye saacadeen way dheeryihiin, hadda waqtiga wuu isbedelay. Marka maxay ahayd tole, alxamdulilah, ka faa'iideyso waqtigaas dheer oo waqtigaas dheer inaad soontid isku day, si haddaa rabtid inaad miisaan isaga dhintid oo si fudud kaaga dhimo. Sidoo kale waxaa kugu caawin kara miisaanka inaad bisha 30-kaas biraa iska dhinto waxay tahay inaad cunadaada bedeshid. Cuno badan ha cunin, wax yar oo fudud oo caafimaad leh cun, naftiina wax u taraayo, maxay toole miisaan aan ku kordhinayna, bilcagsi miisaankaa dhimay. Ma fahanteen? Halkii aad raashin fara badan soo gadan laheedeen bishaan lacag maaragtaa save gareysta, raashinkan iska dhima, raashin badan yaan lasoo gedin. Caadadaas totally caado fiican ma ahan. Maxaa yeelay qofka hadduu si fiican u dhargo, caloosha maaragta aada u taago, xataa cibaadada way ku adkaanaysaa. Taraawiixi ma tukan karo, Qur-aan ma aqrin karo, adkaar fara badan ma sameyn karo, wax uu qaban kara ma laha. Marka ani waxaan tan koowaad, tallaabada koowaad oo aniga qorshaygana kamid waxay tahay cunada inaan dhinno, cunada iska yareeya, cuno yaroo kooban oo caafimaad leh cuna, naftana u roon, laguna cibaadeysan karo. Taas waa pointiga koowaad. Tan labaad, yeelo qorsho ma aragtaa xagga cibaadada ah oo welibana aadan qorshahaagii hore wax ka bedelin. Waxaa jirto dad fara badan oo system Qur-aan akhris ee leh, dad fara badan oo adkaar yoomi ee leh, dikri waxaan ka wadaa yoomi eh ee leeyihiin, intay doontaba ha u gaarto. Taas adoon waxba ka bedelin, isku day in aad Ramadaan jadwal u qaas ah oo ma aragta isaga aad ku gaar yeeshay aad samaysatid, kaagiina aad wadatid. Maxaa yeele kaagii waaba kuu qorshaysay already, meel ku yaalaa, maogtahay? Ku cusub sameyso, balaan cusub qoro aad Ramadaan ugu talagashay. Marka ugu yar tahayna Qur-aanka isku day hal mar inaad dhameysid, waa haddii Ilaahay Raxmaanka kugu irsaaqay Qur-aanka akhrintiisa inay kuu fududahay, kana mid tahay dadka Qur-aanka yaqaano ama xifdisanaa uma kitaabka ka aqri. Taas waa horta tan koowaad, taas horta marnaba ha ka hoos dhicin. Midda labaad aad sameyn kartid waxay tahay inaad laba jeer dhamaysid, saddex jeer dhamaysid. Taasne.
Qorshooyin fara badan iyo maaragta qoraalo fara badanaa laga qoray qaabka aan maaragta kugu fududaan karto. Raadiyi haddaa raadisiin Googleka, xataa hadaa ku qortiin sideen Qur-aanka maaragta muddada intaas la eg aan ku dhameyn karaa, 15 cisho, maxay tole, 7 cisho, waxaasoo dhan waa laguu sheegayaa. Macnii jadwalo fara badan aad arkaysa. Alxamdulilah, teknolojiyada wax fara badan oo faa'iida ay soo kordhisay. Marka taas waa taas. Dikriga sidoo kaleentood yeelo dikriyo fara badan oo weliba aad ku gaaryeelaysid. Markii lagu dhaho 10-ka, 10-na waa naxariis, 10-na waa dembi dhaaf, 10-na maxay toole waa naarta laiska xoreeya. 10 walba waxa maaragtaa aad wixii lagu gaar yeelay aad ku gaari kartid, insha Allah raadi. Haddii lagu dhahay 10-kan waa dembi dhaaf, dembi dhaafka camal walbo oo dembi dhaaf aad ku heli kartid insha Allah samee. 10-ka naarta laisaga xoreeya, camal walbo Allah Raxmaanka naarta kaaga xoreyn kara samee. 10-ka maxay heetoole ee naxariista, camal walbo oo naxariista Allah Raxmaanka aad ku gaari kartid samee. Taas waa taas, waa dhanka maxay heetoole markii la dhaho dikriga aad iyo xuska Ilaahay. Tan kale sadaqada. Sadaqada iyadana waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka araxmaan, dad fara badan oo maanta gaajaysana nool. Haddaad $2 sadaqaystid maalin walba, $2 haddaad sadaqaystid, xataa iyada xataa kugu filan bishii $60 waay. Ma fahanteen? Idima dhahaya micnihii $2 dira, laakiin intaad udub isugu dirtaa 60-kaas doolar diri kartaa. Meelaha qaar waxaad arkaysaa $75 baa qoys ku afurin kartaa ama dhowr qoys ku afurin kartaa miya, taasoo kale wax ku darsan kartaa. Marka ayadane waxaa weeyaan bishaan waxaa wanaageeda iyo dheeraadkeeda leedahay, iyadoo sadaqada sideeda mar walbaba ee maaragtaa dheeraad iyo fadli gooni ee leedahay, laakiin haddana bishaan markaa ku gaaryeeshid oo sadaqa u gaara aa sameysid, maasha Allah tabaaraka araxmaan, wax badanaa faa'iideysatay, walaalahana waa u faa'iideysay oo maaragtaa wax waxtar lahaa siisay. Taas waa dhanka sadaqada. Maxaa soo haray? Maxay heetoole adkaarta salaadaha. Salaadaha iyo kana salaada intii maaragta awoodaada la eg tahay la imow. In salaad taraawiix usoo kacdina waxaa kugu caawin kara waxay tahay cunadu iska yareysid si aa hurdo fiican u heshid, laano haddaa cuno badan cuntid ma seexan kartid, hurdada dhib kugu noqonayso. Saamaleelkoo iska daysid, musalsalaadkood iska daysid, riwaayadahood iska daysid, waxaasoo dhan iska xir. Bishaan baabkeedii ma ahan. Bilaha kaleentood aaba la rabaaba Alaa Raxmaanka ah inuu maaragta aan ka barina mar walba inuu naga soo hanuuniyo waxyaabahaas maala yacni aan ku mashquulsannahay. Dhammaan dadkoo dhan waxay leeyihiin waxyaaba maaragta ilaa Ilaah inta u naxariista mooyaane, waxyaaba maalayacni waqtiga ay ku dhumiyaan. Laakiin haddana bishaan isku day naftaada yay kaa adkaani. Shaydaan waa xiran yahay, naftaada yaysa shaydaan kugu noqonin. Isku day naftaada inaa xakameyn kartid waxaasoo dhanna aad tirahdid waqtigeedii maahan. Bishaan bil cibaado waa cibaado ku camir. Salaadahana saa ugu soo kacdid, tahajudkoo kale ama taraawiixoo kale saa u tukatid. Bointiga koowaad oo idinku waaninaya maanta waxay tahay, maxaa yeele anigaan idin hadlaya sameeyey, waxaa weeyaan cunada, cunada, cunada iska yareeya. Cunno waxaa cuntiin nacfina leh, fududneh. Haddaa laakiin baasto iyo bris sambuus hadaa cunayso, ala kugu qaado hal ama laba xaba kaga badsanin. Haddii laakiin aad khudaartoo kalentood cun, waana khafiif, waxtarna way leedahay. Haddii laakiin aad tirahdid sambuus baan kal iyo laab u cunayaa, wallaahi uma wallaahi been idiima sheegaya de, idinkuna waaba aragteenba, waxaa dhib kugu noqonaysa. Iska daa taraawiixi, cishaha macaa inaad tukataa dhib kugu noqonaysa. Sababtan maxay tahay? Calooshii maanta oo dhan gaajaysneed, markaa saliid badan ku shubtid, ku shubtid, ku shubtid, waad dareemi kartaa waxay dareemayso. Qofkii waxaa uu tabar dhigayaa, awood iyo nashaadaad uma yeelanaya cibaadada. Marka cunada faraha badanna aan iska dayno si salaada ay noogu fududaato insha Allah. Waxaan rajeynaa, akhyaari asxaabey, qaabka aan Ramadaan isugu diyaariyay muhiim ahana inta jadwal soo qaato idin tusa aniga waxyaabaha aan qortay, laakiin waxaan rajeynaa fikrad guud inaa idin siiyey insha Allah. Fikradaas guudna wixii aa ku darsan kartiin ku darsada, wixii aa maaragtaa idinka markaasayta idinla quman oo idin samayn karin ood ka reebi kartiin waa ka reebi kartiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rajeynaa fikradaas inaa idin siiyey, waxna aa ka faa'iideen biidni illaahi albaari, walaalihiin inaa u faa'iideyn doontiin insha Allah. Akhyaari asxaabey, mowduucii aa maanta ugu talagalay Ramadaan qaabka isugu diyaariyey intaas ayaan kusoo gebagabeynaya insha Allah. Inta aan mowduucan mowduuc lamid ah ku kulmeenna, waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.